Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhowaan Al-Shabaab ka qabsaday deegaanada xeebta ah ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa iminka bilaabay in ay halkaasi ku samaystaan aagag dagaal iyo fariisimo ciidan. Ciidanka qaybta 12-ka Abriil ee militariga Soomaaliya ayaa ku faafay dhulka xeebta ee isku xira magaalooyinka Muqdisho iyo Marka, waxaana halkaasi dagaallo ay kula galeen ururka Al-Shabaab oo ay ka hanteen. Dhowaan oo ay ciidamada ku baaqeen in laga gacansiiyo dagaalada ay kula jiraan Al-Shabaab ayaa Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax Yuusuf Kabaale oo ka mid ah baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya waxa uu ciidamada qaybta 12-ka Abriil ee dhulka xeebta Shabeellada Hoose isku dhiriiriyey uu gaarsiiyey neef geela, iyadoona xildhibaanka uu maanta oo Jimcaha uu la qadeeyey ciidamadaasi. Taliyaha ururka 28aad guutada koowaad Koronel Cabduqaadir Nuur Xasan Qoodhe iyo abaanduulka ciidanka qaybta 12-ka Abriil Jenaraal Cabdi Cali Jamaame ayaa u mahadceliyey Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax Yuusuf Kabaale oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya oo noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee ciidamada difaaca qaranka ku jira la garab istaago taageero.
Waxaanan aad ugu faraxsannahay xusuusashada uuna xasuustay, in badan oo la midana waxaan u malaynaya inay ku soo dayan doonto. Ciidamada qalabka sida waxay ka yimaadeen dadweynaha Soomaaliyeed ayay ka soo dhex baxeen, waxayna naftooda iyo dhiigooda iyo wax walba ay u quureen inay dalkooda daaficiisa ay diyaar u noqdaan. Marka mas-uuliyiinteenna dambe waxaan rajaynayaa in sida Xildhibaan Yuusuf uu noo xusuustay inay u soo xasuustaan ciidamada qalabka sida. Waxaan ugu mahad celinaynaa mar labaad Yuusuf abaalka uu u soo galay ciidanka iyo xusuusta uu ku sameeyey oo ah inuu maanta qadadii neef geelana u keenay, aqabkii kale lagu cunayena uu u soo raaciyey.
Maanta waxaa sharaf inoo ah inuuna soo booqday Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax oo uu ciidamadii ka howlgalayay Jasiire ilaa waddada isku xirto Marka oo u keenay, sidaa arkaysaan, hashaan geela iyo agcunkii lagu cunayey oo iskugu jira saliiddii, bariiskii, sokortii. Sharafay noo tahay. Taasina waxay caddaynaysaa inay jiraan mas-uuliyiin naga dambeeyo oo raba inay arkaan, ogaadaan xaaladda ay ku sugan yihiin geesiyaasha soo majeestayaasha ah ee cadowga ka xuraynayo dhulka.
Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada ujeedka uu maanta ugu tegay aagaga dagaalka ay tahay in uu la qaybsado dhibaatada ciidanka ay ku jiraan iyo in uu dhiirigeliyo.
Waxaa waaye maanta waxaan idin soo booqday oo maalin Jimca ah oo fursadayda aan shaqo ay maanta Jimco ka tahay. Waxaan idinku soo booqday inaan xoogaa dhibka iyo dhibaatada aad ku jirtiin aan arko ayaan idin soo booqday. Waxaa waaye xoole ma wadin, laakiin macnaha waxaan dhiirigelinayaa ragga ilamida inay saas ciidamada usoo booqdaan oo ay dhiirigeliyaan ayaan idinkugu imid. Marka insha Allahu taliya, waxaan rabaa adigoo mahadsan inaad iga guddoonto neefkaas oo maanta qadada iyo adcunkiisa, ciidamadana ay u noqoto in laga dambeeyo inay ogaadaan, in la ogyahay inay ogaadaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.